Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan. Halkani waa telefishinka RTN. Kusoo dhawaada warka telefishinka. Waxaa u diyaara annaga oo kale ah Intisaar Saale Xuseen iyo Ceydruus Maxamuud Iimaan. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Jowhar, isagoo faahfaahin ka bixiyey shirkii lagu qabtay dalka Biljamka.
Maamulka shirkadda Hormuud ayaa sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay burburiyeen ilaa afar xarumood oo ay shirkaddu ku lahayd xadka Soomaaliya ay la wadaagto Kenya.